Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan degdeg ah yeeshay ayaa u codeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2025-ta oo gaaraysa 1,342,476,311 dolar. Sida lagu sheegay warka kasoo baxay kulankooda kadib, Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay isbeddelka dhinaca kororka ah ee ku yimid miisaaniyadda sanadkan 2024-ta uu yahay 24%, taasina lagu gaaray dadaalka xooggan ee la sameeyey. Miisaaniyadda sanadkan oo ah 1,079,315,783 ayaa gaartay 263,160,528 dolar. Waa in ka badan labalaabka intii la qorsheeyey. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ku talagalkooda uu yahay in intaasi laga kordhiyo. Sababta ugu weyn ee kordhisay miisaaniyadda waa dakhliga gudaha oo horumar muuqda laga sameeyey. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in horumarka amniga, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa sanadkii tagay ku guuleysatay in laga cafiyo deentii wakhtiga dheereed ku taagneed, taasina waxa ay dhalisay in xukuumadda federaalka ay xooga saarto sare u qaadista dakhliga gudaha si uu u kordho kabka miisaaniyadda dowladda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.